Wuxuu u gudbay sheekhu dakaran lab waa inuu yahay. Haweeney madaxweyne ma noqon karto, haweeney madaxweyne ma noqon karto. Ilaahayna rasuul iyo nabi kama dhigin, madaxweyne noo noqon mayso. Lianna khilaafadu ama alimaam alcaam marka lasoo gaabiyo, waxay dhahan wadaadaha iyagu waa xiraasatu dunya biddiin, adduunkoo la maamulo ama la ilaaliyo, lagu ilaaliyo diinta. Wadaadda waxay dhahan maye, waa xiraasatu ddiini wa siyaasatu dunya. Xiraasatu diin, diinkoo la dhowro, la ilaaliyo, bidacda iyo khuraafaadka iyo bakhtiga laga ilaaliyo, waa siyaasatu dunya, adduunkan la agaasimo, la maamulo. Laakiin in la kala gooyo ma ficna, waa in la yidhahdo waa maxay alkhilaafu? Waa siyaasatu dunya biddiin. Adduunkan allihii abuuray diinku soo dejiye waa in lagu maamulo, lagu hogaamiyo. Sidaasaa marka macnaha saxda noqonaya. Marka haweeney nooma noqon karto madaxweyne, guryaha ku ekaadeen, hawlihii kale marka un yararka qabanayaan mooye, xubinka madaxweynimadka ah lab un baa loo ogol yahay. Xadiidka Abi Bakr Nufayc bn Xaaridi fi Saxiix Albukhaari wagayri baa u daliil ah: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Lianna wallow amrahum imra'a, imra'a maxaa la yidhi? Haweenay dooni ha noqoto, waa nakira fii siyaaqi, sawaun kaanat caalimatan, jaahilatan, qaadiyatan, mujtahidatan, nooceedu qurashiyatan, waxay dooni ha noqoto. Dumar oo dhan halkaasaa laga mamnuuc, looga diiday khilaafadii iyo imaamadii. Xagga hore in lan yuflixa qawmuna, qawmun waa nakira fii siyaaq annafyi tacumu, qoomkay dooni ha noqdeen, ama ha noqdeen dad yar ama dad badan ha noqdeen, intay dooni ha gaadho, haweenay qolihii amiir ka dhigta ma guulaystaan. Nafyu lfalaaxi hunaana waa min adilat ataxriim. Haddii intaa laga tago, a'immaduna ijmac bay soo, Ibn Xasan baa ka mid a, haddaynu soo maraynay isagoo ijmac soo guuriyey oo yidhi: wattafaquu ana alimaamata laa tajuuzu limra'atin. Maraatibka sidaasuu ku yidhi. Amaa fisalka wuxuu yidhi jamiicu firaqi ahli lqibla, la soco hadda ahlubidacooda wayna la socdaan midda ayada. Jamiicu firaqi ahli lqibla laysa minhum axadun yujiizu imaamata imra'atin. Ahlulqibluhu axad ka tirsan oo qaba haweeney baa madaxweyne noqon ma jirto. Shanqiidan wuxuu yidhi walaa khilaaf fi dalika bayna alculamaa. Adwaagiisa looma ogola hawsha ayada. Masale yaroo masalatu alqadaa marka la marayo oo qolyo ducaafa ay isku qaseen masalatu tawliya iyo tanfiidu lxukmi isku qaseen baa lagu aafoobaa. Haweeney mujtahidad ah oo caalimad ah hadday wadaado nadhaana kala xukun ishaysta oo ay xakam ka dhigtaan oo intay indhahaas ku qabato kitaabka Ilaah u fiiriso iyo sunnada ay xukumka riddo, xukumkaadaas ma la fulin bay fuqahadu ka niqaasheen. Ee ayada qaadiman loo magacaabi karaa wax qaba ma jiraan. Fuqahaa lmuslimiin waa been. Qolyahan munxarifiinta, khaasatan qolyaha ikhwaaniyiinta, ayaa ku aafaysan inay hawshaa ku rafaadaan. Xanafiyayna been ka sheegaan. Xanafiya shuqul hawshaa kuma laha. Xanafiya waxay ka hadleen fiqiga kutubtooda asalka la daraasiyo, waxay ka hadleen hadday dhacdo haweeney madaxweynoo caalimada, liummuna Caayishaba caalimad mujtahidad ahayde, haween cilmi lagama waaye, maxaadiis badan bayba soo saareen, axaadiis badan bay wariyeen, waa qayb ummadda ka mid ah. Hadday haweeney caalimada dhahaan laba wadaado isiisana kala xukun, gartii baan kuu dhiibanay, oy kitaabka Ilahay ku kula xukunto, xukunkaa ma la tuuri mise waa la fulin bay fuqadu isku hayaan. Hada waa maxay? Waa tanfiid alxukmi, laa tawliya, la tawliya watansiib. Tansiibu almar'ati ka qaadiya waa mas'alo, tanfiidu xukmiha idaa xakamadna waa laba mas'alo. Marka laakiin caamayga waxaa iskaga darmiyo xerow wax u baxsanayn, wuxuu dhan baa iskaga gedmanaya. Marka hawshaa dabiinnimada iska ilaaliya.